Waxaa la yidhaha Cagley Shariye, Cagley Shariye, cagleydaa ku shirta.
Anugu hadda madaxweyne aan geelaan macnaha ninkii
Waxaa yani wanaaggiisa ka mid a wuxuu leeyahay biyo macaan iyo biyo qadhaadh. Bulaale mooye lagama heli karo meel biyo macaan iyo biyo qadhaadh isu daba yaallaan. Waxaa laga heli karaa dadku kolkuu cabo inuu shubmo.
Wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhowaan waxaan booqday ceelka faca weyn ee Bulaale oo dadka Soomaaliyeed ee xoolodhaqatada ah guyaal badan soo anfacay. Safar gaaban oo subaxnimo hore kaga ambabaxnay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaan qaadan muddo badan. Bulaale waxay ka tirsan tahay degmada Dhagaxbuur, waxayna u jirtaa magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ilaa iyo 40 kilomitir, waxaana loo sii maraa wadda inta badan rafa. Cabaar markaanu soo soconnay waxaa noo suura gashay inaannu soo gaarno ceelka ama ceelasha Bulaale oo caan ah. Waxyaabo badan ayaan idinka tusi doonaa, sida geelal badan ayaa halkan isugu yimid, xalay dhexda soo fadhiyey, iminka la horayo, qaar ay cabbayaan. Ilaa iyo galabta sidan ayay mashquul u ahaan doontaa. Ceelkan waa ceelasha ugu caansan Soomaalida, geelana wuxuu u soo doontaa biyo dhana uu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan la hadlo dadka aqoonta u leh xirfaddan geeljirnimada oo Soomaalida in badan ku soo caanamaashay, sida shubidda geela, dhaqashadiisa iyo weliba howlaha kala duwan ay qabtaan dadka geeljiraha ah.
Magacayga waa Bishaar Yuusuf. Bishaar Yuusuf Cusmaan baa la dhahaa. Waxaan ka soo aroornay geela Ruqaaye. Xalay milil baan usoo yaan joognay. Ceelkana nin wal ceel kasta maamul buu leeyahay, adigu dad baa jooga ceelka oo nin walba si u soo horreeyey u cabi, ninba ninkii uu ka soo horreeyey ka hor cabi. Marka annaku dee nin walba geel xilligii uu cabayay weeyaanoo ilaa 7 8 buu joogaya. Marka nin walba halkii buu ku noqonaya. Dadkana waxaan u malayn geelashan maxay ka yimaadeen meelaha inta Dhaxbuur ka shaysi iyo Tulayowg iyo wax hundaha maaha.
Imisuu qatanaan doonaa marka?
Ilaa 4 5 buqad ayaa lagu soo celin doonaa.
Waa lagu soo celin.
Aa, haddana waa lagu soo celin.
Imisa hadda soo socoteen?
Shalay subax baan Dhaxbuur ka soo baxnay. Marka xal dhexdaan soo hoyen. Eegana waanu nimidnaa biyo eega caynteeda waxaan u malayaan taagnaan maanta oo dhan.
Ilaa saaka.
Aa, ilaa saaka weliba eegana ma hayno biyo aanu cabno. Waan dad geel badan naga horreeya. Marka waa inaan sugno ilaa casarka.
Haye, meeqa jeer buu cabbi doonaa?
Ilaa 4 5 jeer baan ku soo celinaynaa.
Oo rakaad iyo kamiinba leh.
Aahe.
Muxuu kaga duwan yahay ceelasha kale Bulaale?
Wuxuu kaga duwan yahay dee ceel geel weeyaan.
Haye.
Geelu meel doon ha joogay soon buu iman biyihiisa fiican.
Biyihiisa fiican.
Aa.
Lo'da iyo ku yartahay aagan.
Haa, lo'du aad uma cabto. Ya, waa geel un, waa ceel geel un.
Weeyaan Abshir baa la yidhaha, Abshir Cali baa la yidhaha. Marka ceelkan joogaana ceel Bulaale weeyaan. Geelaasaan wadaayo, geel wuxuu ka soo arooray meel qaaleeda la yidhaah. Marka ilaa tobaneeyuu soo qaday, tobaneeyuu soo qaday. Marka iminkana ceelku cabayaa, rag afaro ilaa ama shan baa ila wada.
Adu maxaa qabilsan?
Anugu hadda madaxweyne aan geelaan macnaha ninkii haddii la yidhaaho geela duq ahaa baan ahay. Haa, ceelka sida wiilashu kolkii maarata kharashka iyo bugaaladii iyo ay u kacaan ninkii wax lagu weydiin lahaa ee geela u soo ceelyoonaya baan ahay.
Waayahay, madaxweynaha shaqadiisa waa maxay?
Madaxweynaha shaqadiisa waa inuu geel mas-uul ka yahay oo isagu uu macnaha uu geela uu awooddiisa hayo oo macal wiilasha isagaa xukuma.
Waayo, adu wax ma ka shubaysaa mise waad soo horaysaa un?
Waa hadda eega waan shubi karaa, laakiin hadda waan soo horeeyaa un.
Waad soo horaysaa.
Waan soo horeeyaa.
Kuwa kaa hooseeya maxay leeyihiin darajooyin?
Darajooyin rag iyaguna way kala horeeyaan.
Haye.
Laba nin way shubayaan oo maxaa weeyaan dee darkay ku jiraan.
Haye.
Geelana mid baa celinaya.
Haye.
Haa.
Aha.
Marka madaxweynuhu korkuu joogaayo hareerahan buu ka wadwadaa.
Madaxweynaha
Geela Maamul yaa Maamulka guud weeye.
Maamulka guud. Maamulka guud. Kan ugu yar ee dabadhoonka la dhahaa ka war.
Dabadhoon baa la yidhaahdo, isaguna geelu kolkaasuu korkuu ka celinayaa.
Haye.
Soo hortaas hayaa, kolba kabtaasaan istaagayaa, wuu celinayaa.
Haye.
Wixii fakada xaggee kugu dambeysay isagaad weydiin oo geel xaguu kala maray baad odhan.
Haye. Waya. Hadda dabadhoonku waa idinla joogaa.
Dabadhoonka baa meesha waa geel korku celinayaa.
Haye.
Raggu isagoo isla eg yuu xagga macnaha caqligaa lagu kala haysan yahay, oo dee waa sida maamulkii oo kale oo ninba qayb buu haystaa.
Ha. Ha. Mhm.
Marka wuu jiraayo rag macnaha sidaas yaa jira.
Marka yari yari ma lahan dabadhoonnimada.
Yari dari iyo xumi iyo midna ma aha. Waxaa weeye hawsha geela un weeye.
Mm. Aha.
Hawsha geela nin madaxweyne ah, nin xoog u ahoo maarata aan laga maarmaynin oo wadaanta u qaban.
Mhm. Aha.
Nin haddii alayahay isna madaxweynuhu laga maarmaynin oo isaguna korka joogo dadka kala garan oo ceelka kaalinta soo istaagi.
Aha. Marka madaxweynihii adiga tahay.
Marka madaxweynaha duqii baan ka ahaa, duqii.
Duqii. Kuka.
Marka markaas
Way ilaa goorma cabbi doonaa?
ilaa galabtii 10-kii buu dareeri, haddana ilaa 1dii aroornimu soo istaagay. Intaa wuu cabi uun oo kolba ii banaayadaas ahayn oo kolba kaan soo istaagay.
Waayahay, marka koowaad uu cabbo maxaa la dhahaa?
Duurqalaf baa la yidhaahaa.
Duqalif. Marka labaad lagu
Waa maras labaadkii ku xig weeyaan.
caawiyaan heesahan maxay kaa caawiyaan?
Heesaan waxay iga caawiyaan, way diiriyaan. Heesuhu waxay iga caawiyaan, way diiriyaan.
Haye. Ah.
Waan ku dhididaa.
Geeliyo annaga wayna dhiirigeliyaan.
Wow, helayaa.
Oo biyan geelaa noogu cabaa oo heesta waxaa weeyaan geelaa ku caba. Annaguna hawsha waxaa weeyaan inoo fududeeyaa oo mataqaanaaye hawsha ma qabanayna haddaan la heesin. Marka hawsha iyo biyo cabitaanka geelka intaa wuu fududeydinayaa. Waa dhiirigelin camal ah.
Heestu waa hees hawleed. Markaa dhallinyarada gela waraabinaysaa way ku diirsanaysaa, geelna wuu ku cabbayaa oo biyaha wuu ku jabanayaa. Markaa geela haddaan loo heesin ama maaragtay caajis baa gelaya hawsha, laakiinse haddii loo heeso waxaa weeyaan hashu biyaha si fiican bay u cabaysaa, wiilka kula shubayana ma caajisayo. Marka heesuhu hawlaha nooca ay naga caawiyaan. Woweya wole woleeda wole woleeda wole baladhamidhur woye inuu dhanan yahay, woye uu dhanaan yahay, woye baladhamidhur hiwole woyeeda hole woye iswaa dabe walow ma idin diirshaa sidii damal damal walow sidii damal qura walow hoodab lagu shiday hees waa dabe walow ma idin diirshaa.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Xasan Axmed Ibraahim. Haddii aan kaaga sheekeeyo, aan kaaga macnaha aan wax kaaga sheego weriye dhulkan aad iga wareysanayso, kolkii hore deegaanka dadka yaalla oo la yidhaaho Absame, kolka la sii kala qaadqaado faameel ahaan Absame la yidhaha wuxuu yaallay meesha la yidhaha Nugaal. Nugaal kolkii uu yaallay waxaa soo sahmiyey nin la yidhaha Ina Ciddood. Ina Ciddood eega dhulkan la yidhaaho kilalka shanaad yuu wada maray, siduu dhan yahay berigii iyo galbeedkii, dushii oo ah xagga bananka iyo xagga macnaha dhagaxa, xagga jararta, xagga meel kasta wuu maray. Kolkii uu maray Ina Ciddood uu dhulka maray, Ina Ciddood uu maray dhulka, hees buu soo tiriyey Ina Ciddood wakhtigaa. Wuxuu ku soo heesay meel geela saar u leh saar, faraskana socod wanaag u leh, ragga seexsin fiican u leh, riyahana salool u leh, adhiga riyahana salool u leh, lo'da saax biyaa u leh, yuu ku soo heesay Inaa Ciddood wakhtigaa. Wakhtigaa Ina Ciddood uu soo heesay, Nugaal baa laga soo guuray, faameelka Absame la yidhaha weeye cidda ka soo guurtay. Wuxuuna maray kilalku intuu ka kooban yahay oo dhan, bisha bisheedana wuu maqnaa. Kolkii uu bisha bisheeda maqnaa sidaasaa Bulaale lagu degey. Dhagax Bur way ka dambeysay Bulaale, saasaa lagu degey. Waxa uu leeyahay taariikho badan. Ceelkaa waxaa la yidhaha Masayr, ninkii qodayey inuu laba murankaygu meel maray u masayr jabay, muslimka arlow iga magan noqo. Heese noocaasaa ceelka macnaha laga soo wixii qaatay waa Bulaale. Waxaa la yidhi hal cabtay, hal cabtay oon wakhti hore oon iyo gaajaba reebtay baa la yidhi. Hal cabtay takartuu dilaa, shilintuu dilaa, waxyaaba fara badan buu ka daawo yahay.
Caanihiisu kolkii ay wabax yihiin aad cabto, wakhtiyaanta qaarkood qodaxda ku mudday way dilaacdaa, xataa way keentaa qodaxda ku mudday. Ceelku taariikhahaasuu leeyahay, waa ceel qaali ah. Waxaa yani wanaaggiisa ka mid a wuxuu leeyahay biyo macaan iyo biyo qadhaan. Bulaale mooye lagama heli karo meel biyo macaan iyo biyo qadhaan isu daba yaallaan. Waxaa laga heli karaa dadku kolkuu cabo inuu shubmo. Jabuuti oo kalea looga iman, dibadahoo kalea looga iman, Xamar oo kalea looga iman. Heelkeena dhodho oo dhan jooji, guryaha loo kireeya eega, guryaha dad baa gurya kireysta, qaar baa si gacalnimaa guriga loo siiyaa. Waxa weeyaan ceelku kaa weeyaan. Kolkaa isagu magacyuu kale leeyahayoo ceel ceel qabiil baa lagu magacaabaa, ceella waxaa lagu magacaabaa ceel hebel la yidhaha. Kanoo kale waxaa la yidhaahaa Dacar baa la yidhaha, ku kobtana waxaa la yidhaha Fadal, kuwa kobtana waxaa la yidhaha Dhoobaale, gabayaa mara waxaasoo dhan. Kaa waxaa la yidhaha Xaarey, kaa waa kaan ku sheego Masayr baa la yidhaha, waa inuu laba muran kaygu meel maray. Kaa waxaa la yidhaha Gubadle. Kuwa kale qabiil qabiil baanu ku sheegnaa, ceelka ree hebel oo kale, ceelka ree hebel oo kale, ceelka ree hebel oo kale. Waa intaa oo ceel. Tiradoodu waa ilaa dhowr iyo 70 inta eega yani caadiga ahee la yaqaanaa waa dhowr iyo 70 af, ilaa 74 af baa intaan anu aqaano yaa ka qodan.
Imise qarni buu qodan yahay ceelku?
Ceelku wuxuu qodan yahay waqtiga ayaanin cidood aniga dee awow saddexaad, awow afraadkaygii ilaa awow shanaadkaygii buu qodan yahay. Wuxuu qoran yahay shan awow oo macnaha mid waliba ilaa 70 ilaa 80 ilaa 60 ku dhimanayo. Shan lagu dhuftay shan isu soo gaabiyo, may ukaadi mada shan sug ma wax taariikhda anu hayn. Shan shan lagu dhuftay lix, toddoba lagu dhuftay 350 sano xagga sanadka ayuu qodan yahay ceelku. 350 ilaa 60 sano uu qodan yahay ceelka, taariikhdiisu way ku eg tahay.
Magacaygu waxaa weeye Xasan Xuseen Yuusuf oo qabalahan Bulaale iyo agihiisii akabaabiga jooga, beeraley xoolo dhaqato ah. Wixii aan ka aqaano, geel waa shay qaali ah. 30 buu soo qadi jiray, eegaaba laga yaabaa in hoos looga soo dhigay. 3da biloodee jiilaal saddex kal ayuu ka cabbi jiray. Kamiin baa la odhan jiray oo kolka hore biyuhu aad buu u qaadan, waa la yar fadhiisin, biyaha ku yar jabay sida dadka oo kale un weeye. Dadku rabadaanta iyo way ku yar jabaan. Markay ku jabaan durduurtii baa haddana lagu kicinayaa. Ma durduur buu doonayaa, buu isu dabagalay baa loogu heesaa. Kolkaana waa lagu celin, kol saddexaad waa lagu celin. Biyaha uu xilligaa qaaday bil xidh wanaagsan hadduu tago iyo nin fiican bil buu ku soo qadi. Maris baa la yidhaha, durduur iyo kamiin iyo maris, saddexdaa qaybood bay u kala baxayaan. Biyaha uu sida fiican u qaatay bil inuu ku soo qadaa la rajaynayaa amay ahaan jirta.
Gugay dhashay horta, hash gugay dhashay, nirig bay dhashay. Nirigtaasu waxay eegga joogtay ilaa 3 bilood, mayna aba baranin. Hooyadeedun bay dhaadhidaa. Dhanahay marka timid, marka waxaa laga doonayaa inay dhanaha barato oo dhanahaas wax u qabanayo uu qabto yaa laga doonayaa. Hooyadeedna kolka dambe way dhaadhisaa caanaha iyo waxaa iskaashanaya dhanaha. Biyaha waxaa lagu baraa eega ma la qulaamiyey, berri kolkay soo noqoto balxis balxis baa la yidhahdaa, haddana yaa la qulaamin. Maalinka dambe afkay saari way cabbi, way saasaa lagu dayn. Marka darkay cabbisaa, way ku baranaysaa, taasay ku cayilaysaa.
Bannaankii cadaadaaliya kala gudwaa beer ballantay hadlaayeenna waa qaali bidixdeed. Baryadaa hadday tegi lahayd taniya Boosaaso ku banaatayaa iyo anfaca beerka gelisaaba, biyo doonadka yaan loo helayn budalay qaaddaa. Waxaa ba'ay Bulaaliya raggii beegsan jiray geela. Waxaa weeye ceelku waa Bulaale, waa ceel da' weyn, magac dheerna leh. Waxaa la yidhaha Cagley Shariye, Cagley Shariye, cagleydaa ku shirta. Mahmaahna waxaa ah hal Bulaale cabtay oon iyo gaajaba reebta. Biyihiisu waa biyaha qaaliga ah. Marka si adaab leh iyo si rag waaweyn baa loo cabbaa. Geelba geel buu dabagalaa. Looma baahnaa inaa laysku laalaayo iyo inaa laysku khilkhilaafiyo waxyaaba noocaasa. Xagga sharciyan geeli soo horreeya ha cabo, ka kale soo horreeya ha cabo, ka kale soo horreeya ha cabo, saasaa lagu cabbayaa. Mimi buu kala leeyahay.
Yaa maamul u ah?
Waxaa maamulo ahun kolba afhaabtaa geeljirehee is ogol is ogole geeljirehee dibadda isku barta unbaa ceelkan isugu yimaada. Geeljiruhu waa is wada yaqaanaa, waa sida ciidankoo kale, qabiili iyo waxaa ma kala leh. Waryaa hebel hee, waa ku jilib kastaba ha ahaado, ma geeliniba haa, horey dhaaf xadhigga wadaantaysii. Waa wada noolaansho, waa cabbayaan, way isku nool yihiin. Qaybta u badan ee wada noolaanshuhu waa ragga geela wata uun. Ragga maqaaxiyuhuna waa loo yimaadaa oo qabiili haddii loo kaxo, hebelow ceelkiina yaa jooga dhowr geel, adna kaa ku soo xig, adna kaa ku soo. Xagga maqaaxyaha iyo maamulka iyo yeelka sii yaalla maqaaxyahana saasaa loogu wada cabbaa.
Maqaaxyaha la iska maamulaa.
Maqaaxyaha la iska maamulaa. Ceel waliba maxaa kolka qabiiliga loo kaco, ceel waliba maqaaxi buu leeyahay, shaahaa looga cabbaa, yeelkaa u yaalla. Qoladana hebelow kaa horreysay, ha isku shaqasaqaamina, ha isqabqabsanina, idaabu jooga. Ceelkuna waa ceel qaali ah, waddankao dhan waa ceelka ugu magac dheer. Bundadii way martay in yar, saylad buuna lahayn oo geela waan ka kaxaynaa, magaalooyinka kale un baan geynaa. Inuu saylad aan la dhaqdhaqaajinin loo sameeyo oo dowladdii geelu ka wada socdaan, oo dowladdii iyo geelu ka wada socdaan yaa loo baahan yahay. Laakiin dhib buu nagu yahay, meeshii uu joogay uu ku badnaa intaanu geel ka kaxayno oonu habeenna sii dhaxno inaanu meel kala geynaa waa arrin nagu dhib badan. Ninku isagoo geeliisii waraabsanaya waa inuu aayar qaalinkana dhan ka gato. Taas waa taa. Ta kale, cidhiidhi baa ceelkii laga dhigay. Soomaalidu waa wax iska eega hawadeedu gaaban tahay. Beer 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 beer, geelii waa inqiriir. Waddooyinkii uu soo mareeyey waa qaliil. Inta sabada madow ah geelaa sharci u leh oo xariim u leh sharci ahaan ku dawli iyo ku diini, laakiin in la cidhiidhiyo oo waddadaa buundadu ka soo gasho iyo taa kale buundadu ka soo gasho loo sameeyo waa arrin cajab leh. Arrintaa in laga tallaabo qaadaan doonina, ceelka faala laga dhigo, kor looga baxo, sayladda waddooyinkii uu lahaan jiro o dhan la furo, xariimka geela looga kaco, saylad loo sameeyo, canshuur dakhliga iyo saaka wixii wanaaga laga qaado ceelku u baahan yahay. Ateenka noo taaganee dheerina dhib baan ku qabnaa. Wuxuu ahaa shacabka qalabkiisii iyo saaka danihiisii buu ahaa, waa taagan yahay uun. Waan ka baxay.